Hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa xalay toole ku soo bandhigay taageerada mugale ee ay u hayaan xogayaha warfaafinta iyo tiknolojiyadda xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Brofesor Maxamed Allabari, beesha uu ka soo jeedo oo ah beesha Aadan Yoonis. Waxaana ay halkaasi ku soo muujiyeen taageerada ballaadhan ee u hayaan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, iyadoo munaasabadan in ay kasoo qayb galeen musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo ee isla xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadalka iska daba qaatay taageerayaashani maanta u fidiyey hiil iyo hooga xogayaha warfaafinta iyo tiknolojiyadda xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaana ay Xuseen.
Waxaan sheegayaa, waxaannu hore u cilaaminay inay beeshu ay ka fiirsanayso xisbiyada qaranka midka ay door bidayso, ay danteedu ku jirto. Aan muddo arrinkaa aanu sugaynay meesha danta beesha Aadan Yoonis iyo mustaqbalka waddankuba uu ku jiro, aanu garannay inuu yahay xisbiga rajada ee Waddani aanu.
Sahankii wuxuu degey oo reerka oo loo qormeeyey ooy aaday beesha Aadan Yoonis isku afgaratay, dhallinyaradeeda, madaxayaal dhaqamadeeda, odayaasheeda, culimmadeeda, marwooyinkooga, dhammaan waxaa la isku afgartay in hoo iyo taageero la siinayo oon siinayno xisbiga Waddani.
Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Beesha waxaan ku hoggaaminay Waddani, xisbiga Waddani. Nuurka soo welwelayaa waa Waddani.
Waxaad ku soo dhowaataan inaan nahay dhammaan kolkaan danta eegeegnay een dhinac walba u fiirsannay. Annagu waxaan nahay, haddaan nahay beesha Aadan Yoonis, waxaan goosannay inaan taaho iyo hiilba la garab taagno xisbiga Waddani.
Beesha Aadan Yoonis doonaya inay isgarab taagaan walaalkood Brofesor Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxa weeye oo kale oo beesha Aadan Yoonis us garab u tahay, gaashaan u tahay, cudud u tahay, cod u tahay, muujinaysaa oy ku garab galaysaa Maxamed Muxamed Allabari oo aan u horseedayna guusha.
Mudane musharax madaxweyne ku-xigeen, waxay dhalinyarta iyo dhammaan inta hoolka fadhida oo runtii ah saambal laga soo qaatay reerkii oo u dhigma marka sida dhiigga jidhka qofka looga qaado dhiig ka mida uu u turjumayntiisa kale, ayaa waxay u turjumayaan boqolaalkan qof ee meesha fadhiya iyo odayaashoodu beeshii Aadan Yoonis.
In badan baan dhuumanayay oo nafiisyada ku jiray. Mar haddii beeshii quwaddeedii maanta iyo aqoonyahankiiba ay isugu yimaadeen inay codkooda iyo quwaddooda iyo lacagtooda iyo taageeradooda siiyaan Waddani, aniguna 100% waan ku taageersanahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaana ay ka dhawaajiyeen.
Ambasador Professor Maxamed Allabari oo maanta halkaan anu fadhino xafladdiisii ay cududooda ku muujinayeen beelweynta Aadan Yoonis, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, uguna soo dhowaynayaa xisbiga Waddani.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta iyo tiknolojiyadda xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Brofesor Maxamed Allabari, isagoo sidoo kalena ku soo dhoweeyey musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ummaddaa Ilaahay halkan ku abuuray baan nahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan idhaaho Somaliland oo dhan ayaan wax u qabanayaa, laakiinse xaqiiqadaan ogahay. Waxaan ogahay dhaqaalahaygu inuu kooban yahay, waxaan ogahay tamartaydu inay kooban tahay, waxaan ogahay caqligaygu inuu kooban yahay. Maadaama aan ogahay wixii o dhan inay kooban yihiin, waxaan ogaaday waxaan kooban ee Ilaahay siiyo inaan ka bilaabo beeshan aan ka dhashay kolka hore ee Aadan Yoonis, aan ku sii wado beesha karaankaygu karo inaan ku sii daro beesha Makaahiil, haddaan ka sii karo inaan ku daro beesha Samaroon oo dhan, haddaan ku sii karo inaan ku daro hooyaday dadkii ay dhalay inaan ku daro, haddaan ku sii darana inaan Somaliland oo dhan wax gaadhsiiyo.
Awalan, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Oon si kaliya laaba ugu mahadnaqayaa intii ka soo shaqaysay ee soo abaabushay ee wakhti ku lumisay inay qabsoonto xafladdan sharafta leh, gaar ahaan dhallinyarada beelweynta Aadan Yoonis. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wixii aan iskugu nimidnay ee caawa halkaa idin keenay oo ah inaad cududdiinna muujisaan oo aad tustaan cid kasta oo war aan jirin sheegi jirtay oo odhan jirtay beesha Aadan Yoonis waxay jeebka ugu jirtaa Kulmiye, inaad tidhaahdeen waa been.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.